أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يقال أين كان ولا كيف كان ولا متى كان ولا أين يكون، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على سيدنا ومولانا محمد. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله، وأنت حبيب الله أفضل خلقه، وأنت الذي سماك ربي محمد. ثم أما بعد، أيها الإخوة المشاهدون، أيتها الأخوات المشاهدات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maantoo kale sidaan ku ballansaneen axbaabii, waa maalintii aan fasiri jirnay qasiidadii hamsiyada oo lilimaamu Albusayri Sharafuddiin raximahu llahu raxmatan waasicatan wa askanahu fasiixa jannaatihi, oo aan hore uga soo sheekeynay qasiidada amba shuhradeeda iyo caanimadeeda iyo sharafteeda iyo ammaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabka ugu xeel dheeraaday imaamka. Isla qasiidada, ikhwatal acizaa, waxaan soo gaarnay, waa dhahnay ilaa iyo waxay gaaraysaa 456 beed, beedka 144. Qofka kitaabka haysto hala socdo cashirka meeshuu noo maraayay. Wuxuu ka hadlaa weliba hadda uu ka bilaabaa mucjizaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka hadda aniga aan haysto dadka aan u diray soo PDF ana waa beejka 27, beejka 27 iyo beydka 144. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa la rabaa intaas inaan meeshaas aan kala socono biidn illahi tacaala. Shuqa can sadrihi wa shuqa lahu labadru wa min shardi kuli shardin jazaau, waramaa bilxasaa faaqsada jeyshan malcasaa cindahu wama lilqaa'u, wadacaa lilanaami id dahamathum sanatun min muxuuliha shahbaa'u, fastahallat bilgaythi sabcata ayaamin calayhim saxaabatun wadfaa'u, tataxaraa mawaadica alracyi wasaaqyi waxaythu lcidaashu tuha siqaa'u, wa ata annaasu yashtakuuna adaaha warakhaa'un yudi lanaamu galaa'u, fadacaa fanjala alghamaamu faqul fii wasfi gaythin iglaacuhu istisqaa'u, huma ahra thara faqarat cuyuunun biquraaha wa uxyiyat axyaa'u, fatara annaasa gibahu kasamaain ashraqat min nujuumiha dhalmaa'u, tukhjilu dura walyawaqiita min naw rirubaha albaydaa'u walxamraa'u. 10kaas beed ou saydii imaamku wuxuu kusoo gaabiyey mucjizaadkii nebiga. 1000 ilaa iyo 3000 ee culamaa u siira ka qoraan mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka horey ayaan u sheegnay inaan kitaab lagu koobi karin nadmi walaa nathri mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhihid intaba, laakiin imaamku wuxuu ku tusaa in nebiga mucjizaad badan ay ka sugnaadeen, wax yaroo iftiina keliya uun ka bixiyey. Qof kastoo gabyo intuu Ilaahay ka waafajiyo ayuu nebiga ka sheegi karaa. Horaan uga soo sheekeynay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Min mucjizaatihi, nebiga suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah, mucjizaad waa ka soo hadalnay, waa amrun khaariqun lilcaada, waa arrin marnaba caqliga uusan yeeleynba oo sida caadiga ah waxa caadigaa waa ka wenye. Waxaan Soomaalidu waxay dhahaan waxaan innaba caadi maahan. Marka waxaan innaba caadi ahayn oo mucjizo ah oo nebiga ka sugnaatay ayuu rabaa inuu xoogaa ka sheega. Marka wuxuu yidhi marka shuqa waxaa laga jeexay nebigeyna calayhi salaatu wasalaam can sadrihi, nebiga xabadkiisa sharafta leh ayaa laga jeexay. Wa shuqa waxaa loo jeexay albadru, dayaxa oo 14aad ah ayaa lahu linnabiyi nebiga loo jeexay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wa min shardi kulli shardin, jeexid dhammaanteed jeexideeduna waa jazaaun, abaalmarin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa afar jeer waata xabadka laga jeexay nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Xabadka markii laga jeexay nebiga, cadka xunna waa laga tuuray, haddana waxaa laga buuxiyaan dhahnay xikmad iyo iimaan. Nebiga soo noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Buuseeri wax ka taabtana wuxuu yidhi hadda wax sirha laga buuxiyo, yidhi cid ogna ma leh, qofulkan lama jebi karo. Marka waxaasoo dhan qalbiga laga jeexay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la gaarsiinaya heer ummadda kale aysan gaarin. Nebi afar jeer la qala ma jiro aan Nebi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebiyullaahi Moxamed marka maxaa dhacay? Inshaqa alqamru calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebigaasoo magaalada Maka joogo ayay gaaladii beenihay, kufaaru Quraysh, waxay dhiheen adiga maxaa nebinimadaada noo caddaynay? Xataa dalaa'il nubuwa kusoo qodaa sayidii Imaamu Albayhaqi radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Marka waa dhambalmuu leeyahay Cabdullahi ibnu Mascuud firqatayni, dayaxeen arkayna bishii ayaa waxay naqatay laba cad, bishaa laba cad naqataba, laba cad u kala dhacday u dhah. Laba cad markay u kala dhacday wuxuu yidhi midna wuxuu yidhi fowqa aljabal, midna duuna aljabal. Buurta annakaan ag joognaa waxaan arkaynaa u dhahay oo jabalu Xiraa ah inuu cadna kor ka saaran yahay, cadna hoos oo ku dhacay. Marka waa mucjizaadka nebiga la siiyey mid ka mid a mucjizaadkaasuu rabaa marka inuu inta ka bilowdo oo iftiiniyo nebiga mucjizada ka sugnaatay. Marka shuqa ficilka ah sidiisaba waa wax la jeexayo, hala jeexo, laakiin marna waxaa dareemaysaa inuu ku gudbaayo can, marna inuu ku gudbaayo laam oo lahu la leeyahay. Marka in badan carabiga waa gadgadoomaa oo waxaa imaan karto ayadoo leeyahay shuqa bi, ayadoo leeyahay shuqa fi, ayadoo leeyahay shuqa li, ayadoo leeyahay shuqa can, sida hadda arkayna camal. Marka waxyaabahaas o dhan waxaa la rabaa macnahoodii. Carabiga markii xaraf oo keena xarfu jar wax gudbaayaba, macna asiga u gooniho wataa, macno kasta inaad soo tuurta maaha. Macnahaas oo wato waxaa la rabaa inaad ku cabirto luqad ahaan, asiga ku sheegto. Adiga markaa rabta inaad gabaydane, qaabka waxu rabta af Soomaali ahaan iyo xarfu jarkaaga inuu isliyaa la rabaa, maa inaa iska rida lama rabo. Dadka carabi barbaradka mar walba waxay dhahaan waxaan fi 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 maahan meeshaan, ha waa inaad fiirisid. Shuqa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga jeexay can sadrihi shariif, xabadkiisa nebiga sharafta leh waa la jeexay, sax. Wa shuqa albadru, dayax ayaa loo jeexay, nebigaa loo jeexay, ilahayaa jeexayo. Lahu linabiyi, nebigaa loo jeexay. Nebiga maxay caddeehe? Nebinimadiisa iyo mucjizaadkiisa. Wa min shadri, shadri macnaha waxa waaye shadara markii la dhaho qofka markuu wax jeexo kale aa loo isticmaala luqadda carabiga. Marka wuxuu yihi waa min shardi kulli shardin, jeexid dhammaanteed jeexideeda. Nebigu maadaama lasoo jeexjeexay jeexitaankaas, jeexitaankan kale nebiga wax loo dhambalaayo jazaaun abaalmarin waay. Wa min shardi kulli shardin, jeexid dhammaanteed jeexideedu jazaaun abaalmarin waay. Saasaad ku macnaynaysaa. Waramaa bilxasaa fa aksada jeysha. Waramaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku gamay bilxasaa qaruurac, waa dhagax yar yar oo sacabka bis hal mar uu ku shubtay kafkiis. Fa aksada wuxuu la haleelay oo la beegsadayne jiishan jayshan, guuto dhan oo ciidana ayuu indhaha uga firdhiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu cabiraa marka culeyska ay leedahay fii qaswati Beder. Gaaladiyaa soo hujuuntay, aada u soo hujuuntay asxaabu rasuulillahi. Ilah waatuu leeya walaqad nasarakum allahu bibadrin. Marka kaalmo badan waatay heleen oo bi5,000, bi3000 qur-aanku ka sheekeehay. Markasta malaa'ig badanaa imaanaysa, Jibriil oo horkacay. Jibriil bisaana waxaasoo dhan ku filnay, laakiin waxaa la tusaa nebiga calayhi salatu slam sida loogu nusreeyey ambiyada kale si ka fiican loogu nusreeyey nabigeena calayhi salatu wasalaam, oo gargaarkiisa dabaabadihii ugu dambeeyey Jibriil oo kacsaday asagoo malaa'ig kale wato oo soo degay, asagoo ku filan Jibriil. Nebiga tacdiim la tacdiiminaya keliya ahayd maana galadaas tacbaanka Jibriil oo hal baal oo baalashiisa kamida saan yiraa bisaa ku filan, 600 oo baal uu leeyahay, hal baal hadduu saan oo kulligood indhay ka dhacayn. Awoodda Ilahay uu siiyey sayiduna Jibriil calayhi salaam. Waramaa nebiga wuxuu ku gamay bilxasaa qaruura oo kafkiisa ku jiro. Fa aqsada wuxuu la haleelay jayshan, ciidan dhan uu ku firdhiyey. Ciidankii qof kastoo kamida indhahu ka gala dhagax. Mal casaa waa maxay usha? Limuusaa, Nebi Muuse u sugnaatay. Muusa meesha kuma taalo, laakiin inaad keentid waa ushii ka sugnaatay. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, ushii liiri waay. Ushaas mar kalaan ka sheekey doonaa. Waxaa la yidhahdaa abuuna Aadam jannada markuu ka soo baxayo jannada ka soo qaaday, Aadamaa soo qaatay. Haddana Aadam iyo Muuse iskuma dhoweyn. Ushii iska lahay abuuna Aadam aa jannada ka soo qaatay. Usha waxay ka mid ahayd amticada iyo nuurka iyo nicmada jannada ku diyaarsan. Ha soo qaatee abuuna Aadam iyo Nabiyullahi Muuse isma soo gaarin. Haddana Nabiyullahi Muuse usha waxaa gacantiisa geliya u keenay sayiduna Jibriil calayhi salaam aa u keenay. Waatu liya wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha. Ul sharaf badan waay oo Nebi Muusena uu kusii sharafoomay oo adkeynayso nebinimadiisa.
Malcasaa waa maxay usha? Mada waxaa ka dhigaya maanta istifaamiyo, waxbaa ku diidin. Usha waa maxay limuusa u sugnaatay cindahu cinda alxasaa qururucan haddii loo fiirsho nebiga halkaf oo dhagax ku jiro ayuu intaasoo ciidan dhah uga riday, maxay ka tariya u dhahay. Wamal ilqaau tuuradiisa waa maxay usha la tuuray? Usha Muuse usha waa la tuura maano. Fa alqaa casaahu fa idaa hiya thucbaanu mubiin, ul inta la tuuray thucbaan naqatay, meeshaan maxay ka tariya uri? Hal sacab dhagax lagu qaaday ee gaaladaas indhaha looga firdhiyaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Haddii la isbarbar dhiga marka wax isku dhow maahan, waa tii Nebi Maxamed aweyn. Waramaa wuu ku gamay nebiga bilxasaa qaruurac ayuu ku gamay. Fa aqsada wuu la haleelay jeeshan guuto dhan. Malcasaa waa maxay usha limuusaa Muuse u sugnaatay cindahu cinda alxasaa qaruuraxaa nebiga oo firdhiya agtiisa maxay ka tahay? Wamal ilqaau tuurista usha la tuuray mas ku bedeshanay oo Nebi Muuse uu leeyahayna maxay ka tahay? Saas istifaamkaasuu sheekh uga tegay. Marka labadaas beed mucjizadaas yartaa uu ku muujiyey. Marka beedad badan marka wuxuu daba dhigaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa uu leeyahay Anas bin Maalik oo warinayo, nebiga asoo khudba akhriyaya nin caraabi soo galay masaajidka Madiino ayadoo abaar ba aan jirto. Wuxuu dhahay Nabiyullaahi Maxamed, dadka roob utuug, ummadda waa halaagsantay, dhibaa lagu jiraa. Nebiga calayhi salaatu isla mar gacmahu kor u taagtay, roob uu Ilahay ka tuugay. Nebiga mimbarka intuu saarnaa daqiiqad gudaheed cirka dhan saxaabuu noqday, roobaa bilowday. Mucjizo waayo, qoraxaana jirta owel, geedihii waa qalaleen, xoolihii waxay cunaani waayeen, cagabaraa ka jira magaalada Madiina. Roobaa bilowda. Markaas roobkii haddana ha bilowday, wuxuu leeyahay 7 maalin uu da'ay. Haddana 7 maalin hadda hadduu rabee meel kastoo biyaha geli jireen biyihi inta galeen ee meelaha biyaha aana geli lehna biyo laga mari waayo. Intaasoo dhan markay dhaceen oo qof walba sida isku dheys weelashaada maran oo kaa qalalay qoyso ee ayadii dharkeedii qaabay u qallaan ay weysay ee dadka dhan qabow la jareen, ilaan 7 maalin iyo 7 habeen 160 saacadood oo roobkii da'ay oon kala joogsanayn soo u da. Haddane saxaabka waa soo dhawaaday, imaamka ka sheekey doono. Saxaabkaa soo dhawaaday haddaa maqasho, yacni mugdiga inta batay oo roobka batay ee qofka haddii cirka fiirsay waxay qabtaa saxaabka inay taaba kartaba, soo usoo dhawaada keliya saymihiisu soo laalaadiyey saxaabka, biyahana joogsamayaan. Intaas markay dhacday acraabiga jimcihii kale nebigu khudba akhriya soo laabtay, nebiga mimbar ka saaran asoo dhan Nabiyullahi Maxamed oo dadka waa dhibtoodeen, biyaa dilay, roob ha qaaday, Ilahay u tug biyaha roobka si u istaagaan. Nebiga haddana gacmuhu uu kor u taagay, isla markii waxaa istaagay roobki. Waa jimcihii kale 160 saacadood duhurka duhur, jimcihaas hore duhurka khudbada la dukaayay iyo jimcaha kale intuu u dhexaysay hal il biraqsi roobka ma istaagin. Ummadda saasay u dhibtoodeen. Nebiga markuu Ilaahay tuugay isla markii waxaa fiidmay duruurtii dhan, qoraxaa soo baxda, roobka isla mimbarkuu saaran yahay nabiga alayhi salatu wasalaam daqiiqada uma dhexaysdana isla markii sidaa dhacday. Marka mucjizadaas yaab kale oo la yaaban yahay tiyuu rabaa marka inuu iftiiniyo roobka. Haddana wuxuu tarow leeyahay saas sii wadanayo ubaxyada uu soo bixiyey quruxda ay dhaleen xilligaas ka horna ubax soo baxay saas uma qurxoonaanin, kadibna uma qurxoonaanin, oo waxaaba xishoodayba jawharta quruxda badneed waxaa ka qurux badnaaday roobkaas ubaxi oo soo bixiyey. Imaam Buusira ku sheekeeya fiir marka balaaqada ugu dambeysay ee farsamada oo isticmaalayo. Wadacaa nabigaa u duceeyey lilanaami makhluuqa u duceeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, id waqtigu u duceeyey uu yidhi dahamathum ay dedejisay ee ku soo degdegtay sanatun sano shahbaaw ee abaar ah min muxuulihaa shidadeeda, abaartaas shidadeeda daraaddeed ee dadkaasi dedejisay. Dadkii abaara inta ku dhacda geedihii qallaleen, wax la cunaa la waayey, xoolihii waa rafaadeen. Taasoo marka tusaale ka bixiyey. Wadacaa nabiga Ilaahay u tuugay lilanaami makhluuqa id waqtiga u tuugay dahamathum ee dadkaasi dedejisay ee ku habsatay sanatun sano, sanadaasoo shahbaaw abaar ah min muxuulihaa abaartaasi dhibaatadeeda darteed ee ugu habsatay. Fastahallat waxaa da'ay bilkaythi roob 7 ayaamin 7 maalmood calayhim makhluuqa dushooda ku da'ay. Saxaabatun saxaab ayaa da'ay, saxaaba faacila. Fastahallad waxaa da'ay ayaduu lircamal waaye, saxaabatun saxaabaa da'ay oo roobkii ka wadaa markaan, ilan waa isticaaro saxaabka roobka asoonan ahayn, saxaab markuu yimaado roobaa yimaado. Saxaabun saxaabaa da'ay, saxaabkaasuu wuxuu yidhi wadfaa'u seema laalaadiyey. Waxaa iska tiraa waa soo dhowaaday, saa u fahamta af Soomaaliga, ilan ciyaalka xaafadda ma fahmi karaan luqadda Carabiga. Wadfaa waxaa lagu dhahaa cirka markuu roobka inta ka bato soo uu da'ayo, waxay dhahaan markaas tadalla duyuuluhaa, seemihii cirka ou lahay, saxaabka ou lahay ou laadlaadiyey. Reer baadiyaha marka waxay dhahaan wou seema laalaadiyey cirka, roobkii ha batay. Marka wadfaa cirkaa dhawaada iska dheh, saxaabkaa soo dhawaada mugdi roobka inta batay.
Fastahalad way daaday aad leedahay saxaabatun saxaabaa da'ay, wadfaau ee soo dhowaaday, bilkaythi roob ayuu la da'ay, 7 ayaamin 7 maalin, calayhi makhluuqa dushooda. Ma dadkaa 7 maalin aa roob xamili karo oon kala joogsanayn? Marka dadka qaab dharkay u qallajistaani waayeen, qof walba dharka waa ku qoyan yahay. Waa dareemi kartaa dhismaha markaas jiray 1500 oo sano ka hor, qof guri shooga ku jira ma lahayn, qof kasta guriga biyaha ugu galayan. Tataxara saxaabkaa weli laga hadla. Tataxara saxaabkii wuxuu kulaalay oo diiradda saaray mawaadica racyi, meelaha loogu talagalay daaqa xoolaha, meeshay daaqayeen, makaanu daaqoodii o dhan horta biyihii waa ku du'een, isla marka coosa ka soo dhashay. Wasaqyi, meelihii waraabka loo aadayay oo roob hadduu do biyo degga ahay oo war naqayeysa oo biyaha intay ka buuxsamaan roob haddii la waa biyaha laga doonahay, meelahaas ayadan roobka waa ku da'ay, waa nicmaysatay. Waxaythul cidaash, dadkii oonay meelihii ay joogeen oo dhanne roobkiyaa galay oo ugu tegey, oo qofka inay biyo doonta lagama rabo, qof walba gurigeedu biyaha ugu galeen. Waayahay, tuuha oo qalalnaayaa leedahay asiqaa sibraarkooda. Waagaas waxaa jira waxa la yidhaha sibraar, haanta camal waaye amba sida fuusto u samaysan yahay, laakiin wuxuu ka samaysan yahay maqaar. Dadka reer baadiyaha sibraar u yaqaanaan, maqaar leedar uu ka samaysan yahay. Laakiin hadda saa u fahamto waxaa iska dhigi kartaa markaa tuuha waxaa qalalay asiqaau, dadkaas weelashoodii iyo ashuumadooda way qalaleen. Laakiin ashuun haddii lilahay ashuun waa kuuz. Ha, ashuun marka waxaan loo keenayn waagaas waxay la isticmaalayaan sibraar maqaar u ahay, in siqaa la keena qaafiyada beedkaa ku dhismaayo. Maxaa yeele sheikha waxa uu tirihayo nathri maahan ee wuxuu tirihayo waa nadmi. Nadmiga sharcigiisa inuu ilaalisho rabaa, siiradana say tahay uu ilaaliyo, intaba Ilahi wuu waafajiyey. Marka Sayid Imaam Busayri tataxaraa saxaabkii wuxuu diiradda saaray mawaadica racyi, meelihii daaqa loogu talagalay, iyo wasaqyi, meelihii waraabka loogu talagalay oo xoolaha ay u waraabayeen haddii roobka dhammaado, inta waa buuxsamay. Waaya waxaythul cidaash, dadkii oonay meelihii ay joogeenna roobkii ayaa gaaray. Tuuha waxaa qalalay dadkaasi asiqaa'u, sibraarkoodii ayaa qalalay, weelashii biyaha ugu jireen waaba qalaleenba, qaleel biyo la'aanay joogeen, laakiin tii xumeeda ka raacday marka dambe dadkaas oo biyo la'aantiisaa roob helay. Waaya cidaashtaasaa ka sifeeya, cidaashtaasoo tuuha ee qalaleen asiqaa'u sibraarka. Wa ata annaasu, dadkii ayaa yimid. Waxaan dhaha ninkaa soo laabtay, ana saasuu leeyahay Sayiduna Anas radia Allahu tacala canhu. Ninkaa soo laabta suu yiri Nabiyullahi Maxamed dadka waa dhibtoodeen, biyahan faraha badan kama bixi karaan, marka Ilahay tuug biyahana istaagay. Wa ata annaasu, dadkii ayaa yimid, yashtakuuna xaal ay ka sheeganayaan adaaha, roobka dhibaatadiisa. Ha, dabaa la shida waaye, dabka haddii la shito biyaa dimaya, meel laga shida alwaaxdii qoryihii la shidaya waa qoyan yihiin, meeshii lagu shidaya biyaa degay, meel waa la rafaaday. Marka biyo awel loo baan waa la oonay, hadda dadka baayaa dil rabta igu biyo yeel. Imaamka soo cabiraa fiiri marka. Warakhaa'un barwaaqo, barwaaqadaasoo yuudil anaamu, dadka uu ku dhibtoonayo, khalaa'un waa hoog uu yiri. Barwaaqo waa loo baahan yahay, laakiin barwaaqo Ilahay nagu dhibaa Ilahay nama siiyo yiri imaamka. Warakhaa'un barwaaqo, barwaaqadaasoo yu'di lanaamu, makhluuq oo ku dhibaatoonayo, khalaa'un waa hoog uu yiri Sayid Imaam Buseyri. Marka balaayo waayo, balaayo lama rabo. Fadacaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaahayou tuugay. Markay dhaheen dadkii dhibaataan ku jirnaa, nebigu wuu la dareemay, haddana wuu la fikiray nabiga alayhi salatu wasalaam, ilahay u tuugay. Fadacaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaahay tuugay. Nebiga dacwalmustajaab uu ahay, xataa asxaabta dadka ugu duceey ducaalmustajaab inay yihiin nebiga, kulligood ducaalmustajaab ay noqdeen. Alculamaa warahatul ambiyaa markii leeyahay, culamada waxaa waaye badigood waxaa dareemaysaa ducaalmustajaab inay yihiin kuwa ka duceysa salaan ugu daro. La kuwa nebiga nacab maahan oo rufiyaanada oo adduunka inta qandaraas ku qaatay u kala tartamaayo nebiga si wax xaqir lahayeen, kuwaas laga hadli maayo. Waxaa laga hadlaa culamaau ahli sunnati waljamaca, dadka ahlu xaqa, ahlu iimaanka, kuwaas laga hadlaa. Fadacaa nabigaa duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Fanjala alghamaamu, daruurtii waa fiidantaba. Sayidi Imaam Busiri muxuu leeyahay marka? Faqul dheh kulaha haye fii wasfi kaythin, roobkan markaad tilmaamaysa waxaad tirahdaa, anagoona bara ilan ma joogin mana ogin, siiradiina ma naqaano ka wadaa, laakiin Sayidi Imaam Busayri siirada wuxuu ku ahay mudaqiq. Waxaad tirahdaa u dhahay iqlaacuhu, roobkaasi inuu shareecdo, inuu sharaacdo. Iqlaac waxaa la dhahaa markii doomaha iyo maraakiibta ay furtaan amba diyaaradda ay kacdo. Aqlacat idaa'ira, diyaaraddii way kacda, way baxday. Ha, Markay degtana habadat daa'ira, diyaaraddii way degtay. Waxaa loo isticmaalaa kale doomanka, safiina leedahay, aqlacat safiina, waxaa shareecatay doontii. Marka roobkii wuxuu ka cabiraa marka diyaarad baxday. Markaasuu yidhi iqlaacuhu, roobkii in uu qayoosto oo iska shareecda, wuxuu ka wadaa inuu qayoosto. Istisqaau kal istisqaa'i, isticaara marka kal istisqaa'i, di'itaankiisii oo kale u ahay. Markuu da'ayey nabiga calayhi salatu slam waxay ku qaadatay ilaah roob noo keen, hadduu roobka waa yimid. Wuxuu yidhi markuu joogsahaya nabiga intaasay ku qaadatay, ilah roobka naga jooji hadduu dhahay, ilah roobka ka jooji. Xajaab la waay. Kitaabada siiradana saasay qoreen, xataa dalaal nubuwa sayidi imaam albayhaqi saasuu soo qaadaa. Fadacaa nabiga ilaahiyuu tuugay, fanjala alghamaam, daruurtiyaa fiidantay. Faqul, waxaad tirahdaa mukhaadabow, qofkaan aan la hadlaayo oo nebiga rabow, waxaad tirahdaa fii wasfi kaythin, roobkaas tilmaamtiisa ina wax ka sheegta hadaa rabto, iqlaacuhu shareecashadiisa, istisqaau kastisqaa'i, di'itaankiisuu la mid ahay. Ilaahu noo keen, waa yimid. Ilaahu naga jooji, waa la joojiyo dha. Intaas le waa wey ha qabuulka ilaahay siiyey nabigeena alayhi salatu wasalaam. Uma markaas kabacdi athraa waxaa barwaaqoobay oo tanaaday athara caradi, caradii laftirkeeda, thara carana waa lahaa, turaab camal waay. Caradii ayaa barwaaqowday. Faqarat waxaa qabowsaday cuyuunun cuyuunu ahli madiina waay. Ahlu madiina indhihi way qabowsadeen, ha doog dhulka dhan waa nicmaysteen horta. Biquraaha, bisababi cimaarati quraaha, tuulooyinkooda, madiina tuulooyinkeeda ka sii baxsan camiritaankeeda sababteed ayay indhaha ku qabowsadeenba. Wa axyiyat wa uxyiyat, waxaa la nooleeyey axyaau kuwii noolay, kuwa noola saa loo nooleeyey. Qof kasta abaar iyo baahi iyo rafaad dartiis ee xoolihin uga dhammaahayeen roob la'aan, ayadana ay la niyi jabsaneed. Isla markii waxaa bilowday dadku inay dhahaan aroosaan qabaa ha lii yimaado, xafladaan qabaa ha lii yimaado, waxaasaan qabaa ha lii yimaado. Markii dadkii noolaay ayaa noolaadayba. Ha dadku waxaa dareemaysaa markii cagabara jiro aroos ma jiro, wax issalaamaya male, ha ma jirto, isku imaasho ma jirto, isla duceysho ma jirto. Ilan waxaaso dhan waxaa la iskugu imaan karaa meel ay kurbinta dabka ka soo socoto oo xaalku uu baraambar uu yahay, laakiin meel abaaru ka jirto laba isku imaan karto. Uma markaas kabacdi athra thara waxaa barwaaqoobay caradii. Faqarat waxaa qabowsaday cuyuunun indhaa qabowsaday, waa ahlu madiina laga hadlaa, biquraaha bisababi cimaarati quraaha, tuulooyinkeeda camiritaankooda sababtood. Wa uxiyat waxaa la nooleeyey axyaau kuwii noolay. Fa tara alarda waad arkaysaa wiri mukhaadabow dhulka, hibahu dhulkaasi ciribtiisa, samaa'in ka samaa'in, sama oo kale waa wiri. Saa sheegaya markaas oo maxaa waaye samadu xidigaa ka soo baxaya waa birbirqe. Dhulkii wuxuu leeyahay marka saa sheegi doonay ubaxyaa ka soo baxa, soo dhulkiyaa birbirqe. Ha roobka markuu daa ciribtiisi maxay naqatay? Waxay naqatay ciribtiisii in dhulkiiba cirka oo la mid noqdo. Fa taraa waa arkaysaa u dhahay alarda dhulka hibahu roobkaas ciribtiisa. Nebigu ilah noo jooji markuu dhahay roob lagu khasaaro ma naqan, ka samaaya dhulka cirkoo kaloo noqday, asigan qurux kiloo noqday dhulkii. Doogga waa qurux oo ubax isku darsamo oo nuucba nuuc yahay. Ashraqat idalmaau mugdiyaasha samadii oo ka sifeynaa samadaasoo ashraqat idalmaau mugdiyaasha oo ku ifaayo min nujuumihaa samadii xidigyadeeda darteed. Samada haddii xidigya lahayn ay bil lahayn ma ifayso, waxay ku ifaysa xidigya waay. Dhulkana ma ifaayo haddaan ubaxya ka soo bixin. Marka haddii samadii mugdiga ee ku ifaysa xidigyadeeda, dhulkana wuxuu ifiyey ubaxyo. Tukhjilu dura walyawaaqiita min naw rirubaaha baydaau walxamraau. Tukhjalu waxay ka xishoodsiisay, waxay ka xishoodsiinaysaa addura jawharta mideeda cad ay ka xishoodsiinaysaa, walyawaaqiita yaaquut la jamciye waayo, jawharta mideeda gadgaduudan. Dadka markay macnihan waxay dhahaan dura waa jawhar, yaaquut jawhar. Waxaa laga wada waxay tahay jawhartan nuuc nuuca Marka yaaquud ma dhihi kartid dee cadda, hadday guduudan tahayna durra ma dhihi kartid. Sayidii Shuwaas dheer raximahullah raxmatan waasicata markuu ammaanayo sayidii Nabiyullahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waatuu leeyahay biduri walyaaquuti qabri Moxamed, jawharta mideeda cadcad iyo mideeda gadgaduudan, saasoo kaleo nabiga qabrigiisa oo u iftiinaa u dheh. Khadara wa fiiha Axmed wa Muxamed fashubaakatan fiiha alxabiibi mukalala. Carafta ka soo baxayso iyo doogga iyo cagaarka mali kartid. Waxaas la sheegaya nebigaa meesha ku jiro kasii qurux badan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka qof kasta nebiga afkiisa ku ammaano iimaan leh, ilaa bidco baktisay maane. Tukhjilu addura way ka xishoodsiinaysaa u dhahay jawharta mideeda cadcadeeda xishootay. Waxa laga cabir waxaa isticaaro waay, luqadda carabiga heerkaas laga gaaray. Jawharta waa jamaadaad, see u xishoonay? Yacni dadkeedaa xishoonayo. Jawhartii qariyaanba adduunka jawhara ugu qurux badneed waa la qariyey. Walyawaaqiita jawharta mideeda gadgaduudan ayaa xishootay. Waayahay, yaa ka xishoodsiiyey marka? Albaydaau wixii caddaa ayaa ka xishoodsiiyey ubaxiya kooda, iyo walxamraa ubaxii gaduudna ayaa ka xishoodsiiyey min nawri rubaaha dhulka buuraheeda, buurahaas fiintiisa. Dhulkii inta cagaar noqday ay buurihii cagaar noqdeen, buurihii la arkaya ayagoo qarax ah, korkooda fiinta ayaa waxaa ka iftiinaya ubaxyo oo caddaan iyo gaduud ah. Ubaxaas intuu iftiinayaba jawharta qiimo waa laaweyse, jawharta waa la iska xareeyey, qurux ahaan wax qiimo ay u leedahay male, ubaxaan ayaa ka qiimo badan. Qaabkaasay dheheen waaye dadkii Madiina jooga. Sheikha raximahu llahu raxmatan waasicatan mualifka intaas wuxuu uga baxay mucjizaadkii nebiga oo wax yar uu ka barakeeyey. Ilan wax kastoo daldalayaba waxay kusoo dhammaahaysaa Nabiyullaahi Moxamed muxuu yidhi: fahuwa kala baxrun wal anaamu aadaa'un. Nebiga hadduu bad yahay makhluuqan waa warow yiri, asaa yiri. Marka asigana wax yaruu ka sheegaa. Beejka 28 wuxuu leeyahy mualifka: tamana naadim ru'yatahu, wuxuu tamaninaa uu rajeynaa nebiga inuu arko, waliqaahu inuu la kulmo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laytahu khasanii biru'yati wajhin zaala can kuli man ra'aahu shaqaa'u musfirin yaltaqi lkatiibata basa man idaa sama alwujuuha liqaa'u jucilat masjidan lahu lardu fahtaaza bihi lisalaati fiiha xiraa'u mudhirin shajata aljabiina cala albur'i kama adhara alhilaala albaraa'u sutira alxusnu minhu bilxusni facjab lijamaalin minhu ljamaalu wiqaa'u fahuwa kazahri laxami saja fi lakmaami walcuudi shuqa canhu lixaa'u kada an yuqshiya alcuyuuna sanan minhu lisirin fiihi xakatu dukaa'u sanahu lxusnu wasakiinatu an tudhira fiihi atharaha alba'saa'u watakhaalu lwujuuha in qaabalathu albasatha alwaanaha alxirbaa'u faidaa shimta bishrahu wanadaahu adharaka alanwaaru walanwaau. Wuxuu ka hadlaa meeshaa nebiga inuu rabo inuu arko wejigiis sharafta leh salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu leeyahay sayidi alimaam Albusayri raximahu llahu raxmatan waasicatan, wuxuu yidhi: laytahu ninkaas shallaaytadiisiiyey. Tajriidka waxaan ka soo sheekeynay in badan, cilmulbalaaqa uu ka mid yahay. Markuu imaamka soo dhahayo kale burdi waagan ka sheekeynay: famaa licaynayka, maxaa ku dhacay labadaada indhood? Asaa isla hadlaya, qofuu la hadlaa waa si iska dhex baxshay. Marka tajriid alla waxaas luqadda carabiga ka buuxaan. In qulta kufa hamata, haddii lagu dhaho jooji, hamata aa sii burqanayso, qof inuu la hadlaya camal oo cabiraya asaan isla hadlaya. Marka hadda fiiri soo haddana tajriid ku sameehay. Laytahu asiga shalaytadiisa kuyi haddana hadda fahmin oo si isla hadlooy. Khasanii ani igu gaar yeeleena biru'yati wejhin, weji aragtidiisa igu gaar yeeleena, wejigaasoo zaala shaqaa'u nasiib xumaduba ay ka zuulinayso can kulli man qof kastoo ra'aahu nebiga arko. Nasiib xumo dambe iyo ayaan darsi waxu arkaayo malow dhah, qofkaas wuxuu naqanaa qof oo aad u nasiib badan. Laytahu asiga shalaytadiisii khasanii ani igu gaar yeeleena, Ilahay igu gaar yeeleena, ila Ilahay dadku gaar yeeli kara nabiga in la arko.
Biru'yati wajhin, wejiga Nebi Moxamed waay, weji weynin badan ee sharaf badan aragtiisa igu gaar yeelana. Wejigaasoo zaala shaqaa'u, nasiib xumadiiba ay la zuushay, ay ka zuushay, can kulli man, qof kastoo ra'aahu, nebiga arkay, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Oo aragtidaasi wuxuu ka wadaa nolol inaan ku arko, inaan geeri ku arko, inaan soo jeed ku arko, inaan hurdo ku arko. Wuxuu tamina xataa waxaan la tamani karin. Biru'yati wejhin uu zaala ka sifeeyey. Biru'yati wejhinaa weli socota marka, wejigaa weli socota. Wejigaasuu haddana leeyahay musfirin iftiinayo ayuu yaltaqi alkatiiba, oo guutada amba ciidanka nebiga uu kula kulmayey, basaaman mubtasiman xaaluu yahay nebiga mid dhoola caddaynayo. Ciidan dagaalamaya nebiga hadduu la kulmaya, xataa nebiga waa dhoola caddaynaya. Cabsi iyo nebiga lagama dareemeynin iyo rafaad iyo nebiga wejigiisa inuu isbedelo. Idaa waqtigii ashama alliqaa'u, la kulanka oo madoobeeyo, alwujuuha, wejiyaasha. Ilaan dagaalka haddii qararab la isku noqdo, qof walba wejigeeda waa isbedela. Nabig wejigiisa ma isbedelin alayhi salatu wasalaam. Ashjacu nnaasi waa nebiga. Wejigaasoo wuxuu dhahay musfirin ifaayo ayuu yaltaqi lkatiiba, ciidanka kula kulmaayey, basaaman mubtasiman xaalu yahay nabiga mid oo la caddaynayo. Idaa waqtigii oon la kulmaayey ashama alliqaa'u, la kulanka uu madoobeeyo, alwujuuha, wejiyaasha. Jucilat masjidan nabiyullaahi Moxamed, jucilat ilardu, dhulka waxaa looga dhigay masjidan, masjida looga dhigay, lahu linabiyi, nebiga. Ambiyadii kale may, nebi kasto wuxuu ahay meel qaasa masjid u ahay. Dhulka dhan Nebi Maxamed waxaa looga dhigay masjid, waa khasaa'is Ilaahay siiyey. Fahtaza, waxaa la gilgishay ou dhahay, bihi bisababi nabiyi, nebiga sababtiisa, lisalaati, salaada oo lagu baneeyey darteed, fiihaa, dhulka lagu baneeyey, Xiraau, Jabalu Xiraa. Ilan Jabalu Xira nebiga intaan lasoo dirin oo iskaga cibaadeysan jiray. Jabalu Xira ayaa wuxuu isiriba haddii nebiga la yidhi meel kastaa ku dukan kartaa, meel kasta waxay ku tahay masaajid, yoma ma aduu kuu kor duka doonaa. Waa jabal jamaadaada saasay culamaa siira. Marka waa gilgish jabalkaa gilgish. Ninku wuxuu dhahay jabalkaas wuxuu la gilgilaa u dhahay dhulka lii baniyey inaan meel kasta uga dukan karo, inaan ku dukado darteed. Hilo uu qabo nabiga dukashadiisa. Jucilat ilardu, dhulka waxaa looga dhigay, masjidan, masjid dhulkao dhan, lahu linabiy, nabigaa looga dhigay. Fahtazat, fahtaza faacilkeedii waxaa waaye Jabalu Xira, Xiraa waada, Xirada waay, xagga u boodi kartaa marka. Fahtaza Xiraa, Xira ayaa gilgishay, bihi bisababi nabi, nabiga sababtiisa, lisalaad, salaada banaanaashada la gilgishay, fiiha, dhulka lagu baniyey. Wejigaa weli socdo, wejigaasoo mudhirin muujinayo shajat aljabiin. Wuxuu yidhi wejigaasoo mudhirin ee muujinayo shajat aljabiini, wejiga daqarkiisii muujinayo, cala albur'i maca albur'i, reesha lala qabo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud kufaaru Quraysh waxay gaarsiiyeen daqar yar ay ka gaarsiiyeen jabhada nebiga halka laga sujuudo. Waa marka nebiga iligtiisa hoose, iligta waxaa la yidhahdaa, culamadu sir waxay dhahaan micidan oo midigta midda ku xigta waayo. Nebiga ilkihiisa waxay ahayn ilka oo dhaymanka ka cadcad, qurux badan. Marka iligtaasna wax yaraa gaaray waayahay. Mudhirin waaye nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ay muujinayso wejigiisa, wejigii ku hadlaya weli, wejigi uu dhahay xaan u arki waaye. Shajat aljabiini, wejiga dhaawaci ku yiil oo ahay daqarka, cala albur'i maca albur'i, reeshadan lala qabo, kamaa sidii u muuqanaysay adhara albaraa'u, bil kowa ay u muujiso, alhilaala, bisha habeenkay kow tahay. Oo tusaale ahaan caawo kale haddii la muulida dhalaa, Ramadaan dhalaa, bisha la raadiyo, bisha cirka markuu muujinayo, bisha way birbirqi, haddana way yarta. Daqarkii nebiga gaar wuxuu cabiraa marka sida bil camalna waa loo jeexay, ilan bil waa qurux badan tahay. Nebiga haddii laawaa xataa nebiga saa qurxoonaya, wixii quruxay naqayan. Sidii bisha horta u samaysnayd kow, sidii bishana way u birbirqaysa, haddana way yareed, saas waa cabiraa marka, ilan bil kow way yartahay. Wax badan oo marka siirada oo kugu sii lahaa intaasoo waraaq oo wuxuu kaaga dhiga halkan beedbis sida oo u yiilay daqarka nabiga la gaarsiiyey alayhi salam. Imaam Buusayri wejigaasoo mudhiran muujinayo kutusinayo dhahay Shajat aljabiini, wejiga daqarkiisa, calabur iyo macalbur iyo rees shallaqa waa reesta meesha horta meel jiran ma ahayn, ha horay ka reysatay. Kamaa sidii adhara albaraa, wuxuu yihi bil kowa ee u muujiso alhilaala bisha. Sutira alxusnu, qurux ayaa lagu qariyey, minhu wejiga xaggiisa ah, bilxusni qurux kale lagu qariyey. Ee facjab la yaab, lijamaalin qurux la yaab. Aljamaalu quruxda wiqaawun dhuuris ayay u tahay, lahu liljamaali quruxda dhuurisay u tahay. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam annaga markii meel ayna fiiqanto ee meelna daqranto foolxumaa noo kororto, laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam gudihiisa quruxda ku jirto iyo iftiinka aa soo baxay. Markaas xataa meeshii daqraneed xataa meel layska heli karayn qaweyso quruxda ay qabto keliya. Markaas wuxuu cabiraa in qurux qurux lagu sii qariy. Maxaa yeelay nabiga wejigiisa markuu fiiqa quruxu ahay, haddii la fiiqana quruxaa soo baxday oo la daqray. Sutira alxusnu, qurux ayaa lagu qariyey, minhu wejiga xaggiisa, bilxusni qurux kale, ilaa maqaarkii la daqray waxa ka hooseeya qurux waadanay. Facjab la yaab, lijamaalin qurux la yaab. Aljamaalu qurux wiqaayun waa dhoorisay u tahay, lahu liljamaali quruxda kale dhooris u tahay. Qurux qurux ka hooseysa waxay dhibta male. Saasuu leeyahay Sayidi Imaam Busayri. Fahwa jamaalku ka hadlaa marka oo wixii daahiray meeshaas oo bisha u ekeed. Fahwa maa daahrahaas ka muuqda nebiga oo wixii daahire ah ka zahri waa ubaxoo kale, ubaxaasoo laaxa ka ifay min sajfi alakmaami, qobka markii laga fiiday ayuu ifay. Walcuudi wa kal cuudi, waa ul oo kale oo shuqa laga fiiqay allixaau mayraxda, ul oo maqaarkii laga fiiqay. Ul waa naqaanaa haddii Xamar aan ka nimid, xataa ul marida haddii inta lasoo qaado qobka markay saaran tahay, markii la fiiqa ka waran, markii la fiiqay caddaan ah soo baxay qurux badan qobka haddii laga fiiqo, ilaan qobka waa madow ahayba. War wuxuu dha nabiga haddii la dhaaway xataa wuxuu noqdo dha ul xuubka laga fiiday, quruxu kasii qaado dhah haddii la daqra xataa nabiga. Faawa daqarkaas nabiga ka muuqday ka zahri ubaxoo kale u ahay, ubaxaasoo laaxa ka muuqdo min sajafi alakmaami, sida ubax qobka laga feeday camal. Walcuudu wa kala cuudi, sida ul oo kale oo shukha laga feeday, laga fiiqay canhu xaggiisa allixaau meyraxda laga fiiqay. Kaada wuxuu ku siganayuu yidhi wejigaasi uu ka hadlaa markaas waayahay an yuksha alcuyuuna, indhaha inuu ku daboolo sanan iftiin. Haddii daqar waxaaba arki jirta qofka foolxumo ka dhige, wuxuu noqdou ku leeyahay nebiga iftiinkiisa calayhi salatu wasalaam dadka inuu ku sigaayo inay fiiri waayaan indhaha, laakiin jalaalada iyo bahaa'ada Ilahay uu sii darteed dadka nebiga calayhi salatu wasalaam quruxdiisa dhib uma geysanayn. Ha, maxaa la yidhi saxaabiga ahay Baraa binu Caazib, nin taabiciya arkay Baraa, markaasuu nebiga quruxdiisa laga sheekeya hilow u qabaa marka taabiciga. Baraan waa saxaabi nabiga la jooga alayhi salatu wasalaam. Baraa bin Caazib wuxuu yidhi: yaa Baraa, akaana wajhu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam mithla sayfi, wejiga nabiyullahi Maxamed seefoo kale mu aha wuri, ilaa asiga seef lagu dagaalamaya arkay oo sida loo qoraayo la caddeeyo oo qurux badan oo biriq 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 sida nalka dhayso. Waxau dhahay: laa, bal mithla alqamar, dayax 14aad oo kale u ah dha nabiga wejigiisa. Shay walba shay uu ka qurxoon yahay ee ku indha daraan daraan saxaabada waxay dhahayeen waxaan nabiga wejiga kasii qurxoon. Sida uu yiriba Sayidi Abu Hureyra: maa ra'aytu shay-an axsana min rasuulillaahi, shay ka fiican nabiyullahi Maxamed ka qurux badan weligii ma arkin u dhah. Kaana shamsa, waxaad muddaa qoraxda, tajrii fii wajhihi, nebiga wejigiisa inay ku dhex socotaba. Qoraxda waaya, qoraxda oon la fiiri karin, nebiga wejigiisa inay ku dhex socoto bahaa'ada nebiga quruxda uu leeyahay darteed. Marka nebiga Ilaahay jalaalada uu siiyey darteed nebiga wejigiisa markaas way fiiri karaan, qoraxdan ma fiiri karaan, qoraxda nebiga ka qurux badan. Maxaa Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay siraajan wahaajan, qoraxdan ku hadlaya nebigani siraajan muniiran. Ha, midaas mid wax gubaysay ahayd, indhaha xataa waa kaa guba, ma fiiri kartid, laakiin iftiin waay raxmada nebiga.
Allahumma salli wa sallim.
Kaada wuu sigay an yukshiya alcuyuuna, indhaha inuu ku daboolo sanan iftiin minhu, daqarkaas nebiga ka muuqdo darteed, lisirin, liajli sirin, sirta ku jirto, fiihi daqarkaas dhexdiisa. Xakathu wuxuu u ekaay u dhahay dhukaau Qoraxda u ekay. Waxaan soo qaadanay imaamkaas soo dhahayo id abal fiilu maa atal fiili, id abal fiilu maroodigaa diiday, maa ataa waxa uu la yimid saaxibulfiili waxa uu la yimid, walam yanfac alxajaa wadhakaau, dhakaau daalka kor dhignay bifatxi daali. Haddana muxuu keenay dukaau oo daalka gudan yahay ise kaa darsay. Marka ha haddaad aragto shaqalkaa raadinay, hadday shaqlaneen ee ku soo marto waxaad fiirinaya waxa ay ku jiraan, waxa ay ku jiraan wax caqli laga hadlaya haddii yihiin caqli ee caqli munaasib u tahay caqli waay. Haddii laga hadlaayo quruxne qorax waay iyo iftiin iyo wax shabihi karo qoraxda xaggeeda. Marka daalka maanta waa gudan yahay, waxaan leenahay qoraxda waay. Qoraxda macno badan ay leedahay luqadda carabiga, sida anaga shamsi bisa u naqaan maan joogayna may shamsu hadduu imaamka yiraahdo intaa laga keenaya qaafiyada hamsiyada ahayd waa maya, qoraxdaa macno badan leh, macno kalena keeno. Marka dukaa uu yiri marka anakan eryo noo ziyaadi wuuna baradaan uquun amba waana xasuusiyey, haddana dacwo badanna waa qabtay. Marka qofki inay gabayda rabto qaabkaas inay luqadda carabiga ay u habaysaa la raamaane, inay walax qataatuwa ka soo tuurto lama rabo ceeriin, laakiin hala dadaalo qofka wax isku hayo. Ha nabiga hala amaana alayhi salatu wasalaam.
اللهم صل وسلم.
Saanahu nebiga waxaa dhowray alxusnu qurux iyo wasakiinatu heebo, an tudhira min an tudhira waa yahay alba'saa'u in balaayo ay ka muuqa darteed waxaa ka dhowraba quruxda iyo heebadda fiihi nebiga dhexdiisa aathaarahaa balaayada aathaarta ay leedahay iyo raadka ay leedahay nebiga calayhi salatu wasalaam waxay ka bedelaysa waxay ka muujinaysa male. Maadaama nebigu qurux badnaay, abaar hadday timaadee dee dagaal yimaado dadka ay rafaad ka muuqdaan, nebiga wejigiis ma isbedelaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Alaysa allahu biqaadir? Bala, ilahi waa awoodaa nebiga wejigiis inuu isbedelan xabiibullahi Maxamed. Saanahu nebiga waxaa dhowray alxusnu qurux iyo wasakiinatu hibad an tudhira min an tudhira in ay muuqato darteed fiihi fi nabiyi aathaarahaa raadadkeeda alba'saau dhibaatada ma ka muuqanaysa nebiga alayhi salatu wasalaam. Watakhaala alwujuuh wuxuu yidhi markaas, watakhaalu waxaad u malaynaysaa u dhahay alwujuuha wejiyaasha waxay u malaynaysaa dhehaysaa in qaabalathu nebiga haddii ay soo qaabisho albasathaa wejiyaashaasi inay ugu labisayso alxirbaau madabyo alwaanuhaa madabyadeeda. Alwaanuha alxirbaa maxaa loo yiri? Xirbaa wuxuu ku wadaa maanta jirjiroole camal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wejiyaasha soo qaabilo mar kasta waxaa laga dareemayey ayaga isbeddel iyo saameyn in lagu sameynayo, in saameyn lagu sameynayo. Marka nebiga quruxdiisa saaseed uu ku leeyahay. Watakhaala wujuuha wejiyaal ayaa malaynayo in qaabalathu haddii nebiga ay soo qaabilaan albasatha alwujuuha ayagaa u malayhaya dadkii asxaabta camal albasatha alwujuuha wejiyaashaas inay ku labisteen alxirbaau madabyo oo jirjiroole camala oo kalar kala yeelaan qurux badan sida nebigu qurxoonayo kale, haddana ma aha alwaanuha madabyadeeda. Fa idaa shimta bishrahu wanadaahu, fa idaa shimta haddii nebiga aad fiiriso calayhi salaatu wasalaam bishrahu bashaashnimadiisa haddaad fiiriso wanadaahu deeqsinimadiisa haddaad fiiriso adhaladka waxay ku ilowsiinaysaaba al anwaaru iftiinyaalay ku ilowsiinay, wax kaloo iftiinaa jira misdheysid, qoraxday waa iloobay iyo bishay, wal anwaau siismana waa iloobaysaa oo wax deeqsinimo la yihahdo aa jiro adigana mar dambe isdheysid waxaa is leedahay xeetaa waxaan yaab kale. Adhaladka waxay ku ilowsiinaysaa anwaaru wajhihi wejigiisa iftiinyaashiisa wax ku ilowsiiyayaba waayahay, iyo wa anwaau juudihi jawdihi nebiga deeqsinimadiisa cadiyadeeda waxay ku ilowsiinaya qof kale wax bixi karta malaa is leedahay wixii hore nabiga la iskugu daray calayhi salaatu wasalaam. Bejka 29 insha Allah aan ku darayna waqtiga intaan ka haysan. أو بتقبيل راحة كان لله وبالله أخذها والعضاء تتقي بأسها الملوك وتحظى بالغنى من نوالها الفقراء لا تسل سيل جودها إنما يكفيك من وقف صحبها الأنداء درت الشاة حين مارت عليها فلها ثروة بها ونماء نبع الماء أثمر النخل في عام بها سبحت بها الحصباء أحيت المرملين من موت جهد أعوز القوم فيه زاد وماء فاتغدى بساع ألف جياع وتروى بساع ألف ظماء Wawafaa qadru baydatin min nudaarin dayna salmaana xiina xaana alwafaau kana yudcaa qinan fauctiqa lama aynacat min nakiilihi alaqnaau afalaa tacdiruuna salmaana lama ancarathu min dikrihi alcurawaau. Haddii tamaniga uu tamaninayo nebiga jaceyl kuu qabo aan dhamey weyno, intaana insha Allahu tacala ka gaarsiina saacadda inta nooga dhiman. Wuxuu leeyahay marka sayidka haddaay wuxuu soo yiri ku bilowday leytahu shalaatadeedii khasani, shalaatadiisiyey khasani aan igu gaar yeelena. Marka owda xaggay ku cadfan tahay amba waa laga bedelay. Waxaa leedahay marka leytahu shaleetadiisiyey, ninka haddaay uu tajriid ka sameeyey shaleetadiisiiu khasanii aniga maxaa laygu gaar yeeli waayey bitaqbiili raaxatin gacan inaa macsiyo oon shumiyo. Oo leeyahay Sayid Imaam Buseyri axaadiista wuxuu ku ahay caarif weyn. Asxaabu rasuulillah gacanta nebiga inay shumi jireen ogyahay, yaa jaanis u heli karo nebiga tawaaduciisa saaba gacantiisa uu ogolayn, haddana waa sii jiray nebiga calayhi salatu wasalaam. Bitaqbiili raaxatin gacan shuminteeda Allah yaa igu qaas yeelo kulaha, gacantaasoo kaana ou ahaaday gacantii nebiga uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, akhduhaa ayada qaadideeda, walcidaawu ayada siismadeeda, lilaahi liajlillaahi bisay u ahaatay. Nebigu wuxuu qaadi rabo iyo wuxuu qofka sii rabo ilahay dartii ka towdha, gacanta nebigu tilmaamaya alayhi salatu wasalaam. Wa billaahi wa bicawni illahi, ilahay kaalmihiisana waa ku ahaatay waxaasoo dhan. Qofuu ilaahay u kaalmeeyo bisa waxaa samayn karto. Wuxuu yidhi bitaqbiili raaxatin gacan macsiinteeda maxaa laygu qaas yeeli waaya aniga, gacantaasoo kaana akhduhaa qaadideeda iyo walcadaau siismadeedaba lilaahi liajlillahi ilahay darsi ay tahay, wa billaahi wa bicawni illahi ilahay kaalmihiisa ay tahay. Mar walba gabay markii la tirinayo nadmiga iyo nasriga, xataa markii la macnayhayo waxaad fudud waxa nasriga, nadmiga oo gabayga waa dhib badan yahi. Marka imaamkana waa balaaqo badnay. Marka qaabka loo macnayhayo waxaa fiican inaad marka aad si fiican u dhegeysatid, haddii kale hadhowti adoo qof u macnay rabo waxay kaa naqanaya gabaygii oo saxan oo maliixa, qaabka adigu macnays darteed rati macsarashiidin camal maanta iska da wareegi, ummaddana waa kugu daali, adna waa daali. Laakiin markaa in badan ilaa iyo 1000 beyd, 2000 oo beyd oo gabay xifdisan tahay oo gabay badan aa macnayso, wuxuu ku naqanaa wax caadi ah, bismillahi raxmaan oo macnay camal. Weliba wuxuu kuu sahlaa gabayada nabiga lagu ammaanayo calayhi salatu wasalaam, xikmad rabbaani waa xambaarsan yihin. Wuxuu beri kuu sahlaa haddii wax yar ishmaam aad ku leedahay luqadda carabiga, sidii naxwaha, sarfiga, balaaqada iyo in adi laftarkaaga aad gabyi kartid ay ku fududaynay. Marka albaabkaas ma xirna weli, qof walba waxa uu ku gabyi kara nabiga calayhi salaam ku ammaano. Marka waxbarashadan ha ka hormariyo, waxa barto, ha nabiga siiradiisa ha barto, nabiga inaa ku gabayda arab siiradiisa inaad taqaan la rabaa. Haddaa quruxiisa ka hadlayso ashamaa'il muxamadiya wax ka taqaan la rabaa. Marka nabiga raadi calayhi salatu wasalaam ku mashquul, wax ka fiican oo lagu mashquulayo male. Qiyaamaha saa kuu shafeeca, saa ku anfacay, shafaacatu lcudmaa nabigeena calayhi salatu wasalaam, shafaacadiisa laana geliyo. Wuxuu dhaha gacantii uu ka hadlaa, gacantaasoo tataqi lmuluuku boqorayaasha ay ka cabsadaan ba'saha ayada dhibaatadeeda, wa taxda alfuqaraa'u fuqaradana ay dheefsadaan bilghinaa hodantinimada min nawaalihaa gacantaasi deeqsinimadeeda iyo siismadeeda ay dheefsadaan ay wax ku falaan, waxay ku taraysaa dadka fuqarada xataa. Gacantaasoo gacantii uu ka hadlaa oo mac la siiyahay oo u shaleeyahay, gacantaasoo wuxuu yidhi tattaqi almuluuku boqorayaasha ay ka cabsadaan, dadka boqorayaasha sheegto meelaha dedegan oo gaalada waa ka cabsayaan, ba'saha dhibaatadeeda ay ka cabsayaan, wa taxda alfuqaraa'u fuqaradana way dheefsanayaan bilghinaa hodantinimada min nawaaliha gacantaas cadiyadeeda iyo siismadeeda. Soo saq u yahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Halkii beed wuxuu iskugu geeyey gacanta nabiga inay ka cabsanayaan boqorada ee gacan balaayo badan tahay haddii boqorada ay ku jeesatay gaalada, dadka masaakiinta fuqarada muslimiintana si ugu naxariisaysa halkii beed ku kulmiyey. Wax cajiib waa Sayid Imaam Buusiri silafkiisa. Majaaskan faraha badan lasoo tuuraya fiiri. Marka wuxuu leeyahay laa tasal sayla jawdiha, sayla jawdiha, laa tasal ha weydiinin sayla jawdiha gacantaasi deeqsinimadeeda oo sayla ka sayli daad camala, qof ha weydiinin, ha waxba ha weydiin, maba ilaa qofkaa weydiiso ma ka jawaabi karo. Nabigu waxuu bixi jira qofkaa tirahdo wuxuu sheegaya waxaa kasii badan wuxuu nabiga bixi jiray. Saas waa marka wuxuu isticaaraysay oo majaas ku keenay. Laa tasal ku dhaha ha weydiinin sayla jawdiha gacanta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbixinteeda oo daadka camal ha weydiinin. Inamaa yakfiika waxaa kaaga filan al andaau fifirdhadka. Waxaan siirada waxaa ka maqlaysa waa fifirdhad, Waaya min wakfi suxbiha, gacantaasi saxaabkeeda roobkeeda xaaloo ka soo firdhada. Gacantii nebiga wuxuu ka cabiray inay saxaab wadato, isticaaradaas ee roobka da'ayo. Marka haddii cirka inta saxaab fuul roob uu doo, roobkaas adiga firfirdha deer oo kaa soo gaaray wax la sheega miya? Roobka da'a ka badan. Marka siirada waxay qortay ita nebigu waxaa soo bixiyey, nebigu waxaa soo bixiyey, waxaa ka badan wax aan la sheegi karin, nebigaa ka sii badan u dhaha alayhi salatu wasalaam. Darat ishaatu xiina marat calayha, darat ishaatu ridii ayaa darartay, ha xiina markii marad gacantii weli ka hadlaa, faacilkii gacantii waay, ilan marad tiraa nebiga ma dhihi kartid. Marad gacantii ay martay calayhaa ridii, falahaa ridiina waxay iska lahaatay tharwatun irmaanaan oo ridii oo lagu yaqiinay oo ku maray Umu Macbad oo ahayd ri baahan oo gurtay oo xabe isku weynin, waxay noqotay ri irmaana. Falahaa waxay lahaatou dhahay tharwatun irmaanaasho bihaa bisababi raaxa, gacanta sababteeda. Nebiga candhadu gacanta ka marshi sida Abubakar la socday. Wanamaaun iyo wuxuu yidhi barwaaqo oo ridi waa cayishaba, ridi caatadeed waa cayisha, caanna way dhashay. Darati shaatu ridi ayaa darartay xiina markii marad gacantii ay martay calayhaa rida, falahaa rida waxaa u sugnaatay tharwatun irmaanaan bihaa bisababi raaxa, gacanta sababteeda, wanamaaun iyo cayil. Gacantii ka hadlaa weli gacantaas nabaca almaa biyo ayaa ka burqaday. Nebigu waxay dhaheen 80 saxaabi biyaan ku weyse qaadana ma haysano, waxun maysiinu dhahay. Markaasaa waxaa la keenay biyo yar oo intaan ka sii yar oo hal qofood aan weyse qaadi karin. Asagoo nebigu wuxuu dhahay alayhi salatu slam baafkan biyaha laygu shubo, asoo farta galshay. Markaasaa fariisaa biyo ka burqaha nebiga alayhi salatu salaam, biyaha batay hala darsoo dhan markaa lagu weyse qaato, asaa lagu weyse qaada, lagu weyse qaada, lagu weyse qaadaa. Waata sayidii Sheekh Cabdiraxmaan Cili uu leeyahay waqad nabaca almaau min kafihi liarwaa'i asxaabihi alfudalaa, xataa waa cabeenu asxaabta rasuulka. Waqad nabaca almaau biyaha ka burqaday min kafihi nebiga sacabkiisa, ha biyaha ka burqadaba, liarwaa'i asxaabihi, liarwaa si ay uga dhargaan asxaabihi asxaabtiisa alfudalaa qiimaha badan biyihii ka dhargaayaan. Nabaca gacantaas wuxuu yidhi raxadaasoo nabaca almaau biyo ay ka burqadeen u dhahay. Athmara nakhlu gacantaas wuxuu yidhi athmara nakhlu timaartii ay thimaaraysay, timirtii ayaa thimaar dhalisuu dhahay. Fii caamin sanad dhexdiisa bihaa bisababi raaxati gacanta sababteeda sabaxad waxaa tasbiixsaday alxasbaau dhagaxyo bihaa bisababi raaxati gacanta sababteeda, bihaa sabaxad bis u dhexaysiiyey. Gacantaasoo nabaca almaa biyo ay ka burqadeen athmara nakhlu geed timireedkiina oo miro dhalay fii caamin sanad dhexdiisa. Waa qiso dheer, qisada haddaan ka taabano. Sayidii Salmaanu Farisi ayaa addoonnimo loo haystay. Marka nebigu wuxuu dhahay alayhi salatu wasalaam waxaa raadisaa si lagu kitaabeeyo sayidkaaga, waxaa tirahdaa xoray, wuxuu kugu shardiy soo sheeg. Wuxuu dhahay marka waxaan rabaa u dhahay 300 oo geed timireeda oo mirahooda wato markaan helo ayaan aan ku xoreeya u dhahay. Iyo wuxuu dhahay intaas intaasoo daaba. Nebiga alayhi salaam 300 oo geed oo gacantiisa ku talaalay asaa isla sanadkii intay koreen ee isla sanadkii miro dhaleen si uu xuruubo Salmaan Farisi radia allahu tacala canhu wa ardaahu. Dahabkiina waa la sheegaya nebigaa keenaya fiiri. Waaya nabaca almaa biyaa ka burqaday gacantaas sababteed. Athmara naqlu geedka timirtaana waa mir dhalay gacantaas sababteed fii caami sanad dhexdiisa bihaa bisababi raaxati ayay waxaas o dhan ku noqdeen. Sabaxad waxaa tasbiixsaday alxasbaau dhagaxyaal bihaa bisababi raaxati, dhagaxyaa tasbiixsaday, xataa cuntaa tasbiixsatay gacanta nebiga alayhi salatu salaam. Raashiin la cunaa gacanta nebiga saas ku soo qabsaday, nebiguna og yahay subxaana allah ee dheh asxaabu rasuulillaahi waa maqlayan. Gacantaasu wuxuu yidhi axyat ilmurmiliina dadkii faqriga ahay shiidka ahay nooleysou dhahay min mowti jahdin dhibaato dhimashadeed ayay ka nooleysay, baahi loo dhimanayo ayay ka nooleysay. Acwaza zaadun wuxuu yidhi waxaa ka go'ayuu dhahay sahaydi, wamaa-un bihina way ka go'een, alqowma canilqowmay ka go'een fiihi filjahdi dhibaatada darteed iyo baahi jirto. Qoom biyaha ka go'ay ee cuntada ka go'day ayaa nebigu inta wax siiyey oo wuxuu siiyey nebigu ku noolaadeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fii qaswati Tabuuk waxyaabihii dhacay Cumar oo ka hadla. Axyat ilmurmiliina kuwa shiidkan xabahiisna ayay gacantaasi nooleysay min mowti jahdin dhibaato dhimashadeed ayay ka nooleysay. Watarawaa miya saasaad leedahay maya way ka nooleysay. Acwaza waxaa go'ay zaadun sahaydi iyo wamaa-un biyo alqowma canilqowmay ka go-een fiihi filjahdi dhibaatada darteed. Fataqadaa bisaaci alfu jiyaacin, fataqadaa waxaa cunteeyey oo ka qadeeyey bisaaci hal madaal hal suusdhe alfun kon jiyaacun baahan.
Marka alfun yani gabayga u qabtay imaamka. Siirada waxay leedahay ilaa iyo 1400 ay ahaayeen. Xataa meelaha qaar waxaa leeyahay saac ma dhameen ee madaal u ahay. Saac waxaa la dhaha afar madaal. Madaalna waa taqaani, waa nuskiile iyo xoogaa yar. Madaalkii aan Soomaaliya ku naqiino waay, afartiisa saac la dhahay. Waata sidii Shacabdi Majmuuculxaawi waa insha Allah mar asna taabeena, wuxuu leeyahay: wa ashbaca jayshan ma'iinin kada bimuddin shaciirin kamaa nuqila. Wax yaroo madaal badara waa Jaabir markuu yiri, markay tiri islaantiis wax yaroo muufaay waxaan ahay orga yar, nabiga haddii qandaqi godka qoditaankiisa waxaas uu ku baahday, nabiga laba kale leekeen, nabiga kulli aal qandaq uu yiri alayhi salatu wasalaam. Qisa dheereed burdaan ooga sheekeynay. Nabiga digsi dabka saarnaa, orgi yaraa la qalay ku jiro, farta gelshay, cajiinkiina fartoo gelshay, wuxuu yiri iska duba, asxaabtana wuxuu yiri iska cuna, waa laga dhargiyey nicmatulfushuuq. Fataqadaa waxaa ka qadiyey bisaaci hal suus amba hal madaal wuxuu ahaadaba alfu jiyaacin uu dhahay, 1000 baahi uga caddahay, 3 beri wax cun. Wa tarawa waxaa haddana ka dhargay bisaaci, waxaa ka dhargay alfu dam'aanin, 1000 ooman oo xabana la gaarin, qof bislada maba dhargeys, waxaan haddii la tusi lahaa kaligaa cuni kara is dhihi lahayn, waa ka dhargeen kulligood. Wawafaa nabigu waa oofiyey. Haddana dahabkii la rabaa, dahabkii inuu ka hadla nabiga alayhi salatu wasalaam uu ka hadlaa Buuseyri. Wawafaa nabigu wafaa waxaa oofiyey dheh qadru baydatin, qadar yar oo ukun la eg oo min nudaarin dahaba oo nabiga keenay alayhi salatu wasalaam. Ilan dahabaa laga rabaa Salmaan, geediina waa laga rabaa timirta. 300 nabiga hal maroo talaale iyo way soo baxeenba kuwaas, laakiin dahabkii haddana la rabaa. Ninkan waa nin dabaala oo Salmaan nin qaali inuu ogyahay, waddan kale ka yimid, dadkan fikir badan uu kusoo taraya. Wuxuu yiri wafa waxaa oofiyey qadru baydatin, ukun qadarkeed oo dahaba ayuu u dhiibay nabiga Salmaan, asoo dhan nebi Maxamed oo ninkaas dahab badan oo rabaa, dahabkan muxuu ku taraa? Nebigu wuxuu yiri iskaga gey qadru baydatin, ukun in la eg oo min nudaarin, nudaar dahabaan kusoo qaadan awel, oo min nudaarin dahab la weyn. Maanta wuxuu uga dhigay nudaarkan nakiro, dahabka dahab wuxuu yahay macnawi u weyn, min nudaarin dahab la weynin badiyey. Deyna Salmaana ayuu oofiyey. Salmaan maxaa laga rabay oo lagu kitaabeeyey? Dahab. Nebigana muxuu keenay? Dahab yaroo ukun la eg, waa oofiyeba. Xiina waqti xaanal wafaa oofinta ay dhawaatay, xilliga loo qabtay nebiga dahab yar oo keenay ukun la eg, wuxuu ninkii u geeyey. Haddii loo geeyey ninka, haddii uu dahabkii oo qiimeeyey, dahabkii oo waa ka badan yahay, oo ku qancay. Saasoo lagu xoreeyey sayidii Salmaan. Kaana Salmaan yudcaa waxaa loogu yeeraa qinan, addoonnimo. Oo Salmaan Faris dhibaata diinta soo marta fiiri. Fa cutiqa waa la kitaabiyey dhe, xoreyntii waay. Lamaa waqtigaa la kitaabiyey ay nacad ay bislaatay min nakhiilihi min aynacad waxaa bislaaday daarta faacilku buud al aqnaau sabuuladii min nakhiilihi timirti sayidii Salmaan, timirti nebiga u abuura waay. Salmaan iska laakiin nebiga abuura, way bislaatay ayadana. Kaana wuxuu ahay Salmaan yudcaa mid loogu yeeray qinan, addoonnimo, addoon ataa la dhihi jiray. Nebigaa ka xumaaday alayh salatu salaam. Fa cutiqa waa la kitaabiyo, waa la xoray rabaaba. Lamaa waqti aynacad ay bislaatay al aqnaau sabuuladii aa bislaaday, waa dhedheeraataa laga wadaa timirta allah min nakhiilihi timirta oo iska lahay Salmaan, aylan Salmaana meesha keena, Salmaana u celiyna, laakiin timirta nebiga abuur. Afalaa tacdiruuna miyaadan cudur daareynina Salmaana, ninka Salmaan la yihahdo, saxaabiga jaliilka radia allahu canhu, lamaa goortii miyaadan cudur daareynin ancarathu ay dabooshay alcurawaau qandho ay dabooshay min dikrii nebiga la sheegitaankiisa ay la dabooshay. Nin yahuuda nebiga sheega asuu ka xanaaqay, asigana qandho qabata uu karkaray. Marka nin fiican waay, nin marka oo loo samayn karo waay, 300 oo geed inta loo talaalo nin istaahilo waayo, haddana dahab la siiyo. Afalaa tacdiru muwaadan u cudur daareynina waayahay Salmaana, saxaabiga Salmaan la dhaho, miyaadan u cudur daareynin lamaa waqti ancarathu ay dabooshay alcurawaau qandho ay dabooshay min dikrihi nebiga la sheegidiisa. Marka insha Allah saacaddii aa naga dhamaatay. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma waila liqa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.